Daawasha qiimaha leh, qaybtan qaybta afraad waa barnaamijkeenii falanqaynta Jimcaha. Aad baad mahadsantihiin si kasta iyo meel kasta aad naga maqlaysaan, daawadayaal. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaa bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena qaybta afraad weeye, Horfadhi Media Group. Aad baad mahadsantihiin meel kasta iyo si kasta aad noo maqlaysaan. Waad ogtihiin waddankeeni doorasha ka dhacday. Runtii madaxweyne cusub baa la doortay. Marka si loo eego ma cusba madaxweynuhu, marka si loo eegana waa cusub yahay. Marka si loo eego oo ma cusba oo madaxweynihii talada hayay dib looma dooran. Marka si loo eegana waa madaxweynihii labaad ee dib loo doorto. Isagana waa ma cusba, waa madaxweyne dhowr sano uun ka maqnaa jagada madaxtinimada, aan meel fog jirin, mucaarad ahaa, afarka hadlayey, dhaqdhaqaaqiyo hogaamiyey, siyaasadda waddanka ka hadlayey, yacni maaragtay wixii la qalday ka hadlayey, wixii la saxay ka hadlayey, maaragtay, I mean, dabcan aad iyo aad u halgamay inuu mar dambe jagada dib ugu soo noqdo, aan nasan seexan. Jagadii baa Ilaahay ku guuleeyey, maantana isaga ayaa maaragtay madaxweyne ah. Sidaa daraaddeed filashada dadku waa laba nooc. Dadka qaarkood waa run oo maaragtay shacabku taageeradooda meel bay jirtay, laakiinse dee sidaas uma shaqeyso. Reality-gu sidaas maaha, xaqiiqduna dee sidaas maaha. Xaqiiqdu waa sidaan hadeerta muuqata. Xaqiiqdu waxaa weeye waxaad rabtay maaha, waxaad maarata adigu jeceshahay maaha. Xaqiiqdu waxaa weeye wax qadara ee qadar. Madaxweynaha ayaa inaloo doortay. Runtiina way Soomaalidu aad iyo aad bay u nasiib badantay. Waxay ugu nasiib badan tahay waxaa waaye waxaa la siiyey Soomaalida iyo madaxweynahanba fursad kale. Soomaalidana waxaa la siiyey inay bal tijaabiyaan dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu arkayay inuu madaxweyne fiican ahaa, fursad baa la siiyey. Dadkii u arkayay madaxweyne Farmaajo inuusan nin fiican ahayna, fursadda ugu weyn baa la siisay. Oo runtii waxaa la yidhi waa kan madaxweynaha aad u qalanteen, this is the president and safe gareena waa kan, maxay tahay baa la yidhi. Marka waa inaynu garabka qabanaa, gacanta qabanaa, caawinaa. Mar walba Horfadhi Media waxay ka shaqeysaa dowladnimada Soomaaliya inay socoto. War dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay garab gal. Weli uma baahna in la dudumiyo, weli uma baahna in maaragtay mid haa dalka haddii shisheeye uu inagu soo duulo, haddii dalkeena shisheeye madaxdeenu ay hogato, haddii ay dalkeena shisheeye ay maaragtay dhib u keenaan, waxaasoo dhan waa runtii waxaa la odhan karaa waa arrin laga xisaabtami karo oo runtii wax layska weydiin karo oo accountable layskaga qaban karo oo maaragtay laga xisaabtami karo, laakiinse yacni layskulama soo boodi karo markiiba. Marka waxay u baahan tahay in maaragtay arrimahaas oo dhan laga niyadda lagu hayo oo lagu hayo maaragtay aada niyadda lagu hayo dalkana in maaragtay la eego. Dalkoo dal la dhoodhoobayo, dowladnimadiisu ay 30 sannadood dumaysay, 30 sannadood oo kale ay u baahan tahay in la dhiso, 30 sannadood oo kale ayay u baahan tahay in maaragtay laga qayb qaato, 30 sannadood oo kale ay u baahan tahay in la toostoosiyo, 30 sannadood oo kale ayay u baahan tahay in maaragtay la isgarab taago dowladnimada oo maaragtay runtii la maaragtay la ambaqaado oo la maaragtay lasii runtii la garab galo, la isgarab taago, la ititibiyo, la tabantaabiyo. Waxayna u baahan tahay in hareeraha laga qabto, hareeraha la iska taago, la caawiyo madaxweynaha iyo dowladda cusub. Runtiina madaxweynaha waxyaalaha la gudboon cidu hadeerto madaxweynaha cid talo badan sii miiso. Madaxweynahan dadka waxay ka filayaan inaan ahno madaxweynuhu saa samee, saa samee, saa samee, saa samee. No, madaxweynaha khibrad buu leeyahay, wuu yaqaanaa wuxuu sameynayo, wuxuu yaqaan, wuu yaqaanaa wuxuu bulshada ummadda Soomaaliyeed waxay baratay, wuu u jeedaa ummadda Soomaaliyeed siday u maaragtay u soo jeedo iyo sida ay maaragtay usoo maaragtay ay runtii ay ummaddaasi baryahaas oo dhan ay isha ugu haysay dowladnimada iyo waxyaalaha sida dowla update-ka u ahayd. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay maaragtay ay ugu bay ugu jeedaa oo maaragtay ugu maaragtay madaxweynuhu u ogsoon yahay. Madaxweyne ma aha la odhan karo maanta khibrad male la odhan karo maaha. Waa madaxweyne khibraddiisu ay dhinac walba dhammaystiran tahay, arrimaha bulshada ku dhex jiray, arrimaha dowladnimada ku dhex jiray, waddanka soo hogaanshay, waddanka mucaarad ku soo noqday, waddanka haddana ku soo noqday, haddana madaxweyne noqday, haddana maaragtay arkaa, haddana wixii uu saxay og, wixii uu khalday og, waxa la saxay og, waxaasoo dhan way muuqdaan runtii. Maxay tahay waxaasoo dhan aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu muuqdaa. Marka waxaan runtii aan rabaa inaan idhaahdo madaxweyne, runtii adiga ummadda Soomaaliyeed waad ogtahay inay kaa filayso iyo waxay kaa filayso, aad iyo aad baad u ogtahay. Madaxweyne maanta lala dardaarmayana ma tihid, khibradaada iyo da'daada iyo intaba waad haysataa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan runtii mar walba anagu aan dardaaranka dadka u baahan waa ummadda Soomaaliyeed inay rajabeelka iska daayaan, Inay niyadda ay wanaajiyaan, inay ummaddu ay joojiso niyad jabka. Runtii lama niyad jabo, lama maaragtay, kuma niyad jabi kartid madaxweyne ummadaadii dooratay oo maaragtay dadka Soomaaliyeed runtii dalka qof ma laha, dalka qof ma laha. Dalka waa maaragtay qofkii doonaa ku guuleysan kara, qofkii doonaa maaragtay noqon kara hogaamiye, kii doonaa noqon karin, kii doonaa laga guuleysan karaa, kii doonaa laga guuleysan karin. Marka waxaan markaa runtii niyad wanaagga iyo tabantaabada iyo ducada iyo dabcan waxyaalahaasoo dhan ayaa waxay keeni doonaan haddii beydmo maaragtay in wadankeena u baraaro. Haddii hogaamiyaha wadanka mar walba laga shakiyo, hogaamiyaha far lagu gudo, haddii hogaamiyaha mar walba maaragtay wixii yara khalad ee soo duulaba la bunbuunsho, waxay noqonaysaa inagoo dhanba habaar inagu dhacayaa oo masiiba in haleelaysa haddaynu ummad nahnay. Ummadu waa tii u dulqaadata hogaamiyahooda, waa tii tabantaabisa wax la qabata. Dowladnimada Soomaaliya inay socoto oo dhaqaaqdo ayay muhiim u tahay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Khibraduna waxay qeyb ka tahay qofku inuu wax allaale fursadda labaad marka la siiyo inuusan hadhowta shalayto kale iyo maaragtay uusan odhan alelehe shalay toole waxba ma kasaynin, maanta ayaan kasi ee halay jeer dhaafo, bal maanta laygu celiyo. Waa lagu celiyey, waa la doortay. Runtiina haddii madaxweynihii kale la dooran lahaana saasaynu dhihi lahayn, waxaan dhihi lahayn fursad baa lagu siiyey, wixii kaa khaldamayna waad garanaysaa, wixii kuu saxan waad garanaysaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay kaa filaysana waad ogtahay, waxaysan kaa filay waxa lagaa filayna waa la ogi. Marka haddeertana waa sidii un weeye. Runtii intaasaan rabaa inaan barnaamijka kusoo koobo. Dabayshan qiimaha leh, idinkuna wanaag rajeeya, khayr rajeeya, amaan Allah.